Naasahablood, Waaberi, Hodan, dhammaan guddiyada xaafadaha ee saaka halkan ka shaqaynaya. Waxaan saaka u soo baxnay sidaan u nadiifin lahayn wajahadda ama afaafka hore ee xaafadaha bariga ku yaalla, kuwaasoo aan la dirinaynay bac iyo caagad, si maaragtay magaalada meesha laga soo galo bilicdeedu ay u wanaagsanaato. Annagoo isku duuban oo iskaashanayna, madaxayga maaragtay isku xirahayaga xaafadaha iyo fayadhowrkayga iyo annagoo cidi naga maqnayn. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo guddiyada xaafadaha iyo maaragtay dadka shacabka na caawiyey. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo inaan halkan farriin uga dirno bulshada. Qashinku waxa weeye waa nadaafad darro, waa xanuun, waa cudur, waa xilli roobaad. Waxaa la rabaa qashinka dareere iyo adkaba in la iska xakameeyo, meelihii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalay loo dhiibo. Waxaan mar kasta ku wacyigelinaynaa xaafadaha iyo laamaha iyo dadka maaragtay guddiyada joogaba in qashinka maaragtay la iska xakameeyo, shirkadda maaragtay nadaafadda Daryeel Deegaanna loo dhiibo. Waxaan halkan saaka waxa weeye u soo baxnay olole lagula dagaalamayo bac iyo waxa weeye caagad. Insha Allahu intii laga waayena waxaan rabnaa insha Allah inaan suurino. Ololahan uu sii socdo haddii la yidhaahdo ilaa kaamamka ilaa iyo kontaroolku ka socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhowrka degmada runtii saaka shaqa adag baan waxaan ka qabanay buundada bari ee magaalada, annagoo ah xaafadda Waaberi iyo xaafadda Hodan iyo xaafadda Naasa Hablood iyo kaamoonkiiba. Runtii waxaan u taagannahay mar walba inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqayno. Howlka madaaliyaa weli waa hogadii. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan sidaa maanta ugu taagannahay intaan nool nahayna haddii Alla idmaa ugu taagnaan doonno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid walba oo qayb ka ahayd shaqadan volunteerka ah oo halkan ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xaafadda Cabdirasaaq. Waxaan halkan oo kale ka salaamayaa Xaliim Cabdulqaadir, qaybadka xaafadaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda hawshan baaxadda leh oo ay u hayaan waddanka. Waa ujeedaan dee magaalada hawsha aanu ka wadno annagoo iskaashanayna qaybta arrimaha bulshada, xaafadaha iyo fayadhowrka. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda naga sarraysa, guddoomiyuhu hormuud ka yahay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka shacabka oo nala shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaanu annagoo
Xaafadda Naasa Hablood aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada baaxadda leh oo ay hayaan, waa ku mahadsan yihiin. Qashinku xagaaga waa dadka waa ceebeeyaa, dabayl baa wada, laakiin waxaan rabnaa ilaa iyo xad inaynu bal xakamayno oo magaalada quruxdeedii aysan marnaba aysan hawl ina ku celin. Sababtoo haddaynu wiiggii ama labadii wiig mar aynu gallo bacaha ka qabanno, xoogaa shaqadeen waxay noqonaysaa shaqo israacsan. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq. Waxaana leeyahay shaqadu yaysan noqon shaqo muxuu ahayto aynu gacanta ku hayno ha noqoto, yaysan noqon shaqo faraha laga qaaday, si aysan dhibaato inoo ku soo jiidin oo aynu hadhow dad badan iyo aynu raadin. Aad baan u mahadinayaa xaafadda tan, waa mahadsantihiin shaqada baaxadda leh oo aad haysaan oo ka socota ilaa iyo barakacayaasha iyo saddexda xaafadood oo wajadaha jira, horse, Waaberi, Hodan iyo Naasa Hablood.